Waxaan aad arkaysaan waa qaar ka mid a godadkii ay ku jireen, waa buuraha Calmiska. Dhulkii bay hoos u qoteen. Waxaa moodaa sidii nimankii Xamaaska cabinta ay sameynayeen lamide ayaad moodaa. Halkaas hadda kaamarada lagu hayo waa aragtaan, xitaa dameer baa kaa hor imaan oo ay ku keensanayeen muxuaha saadkii iyo alaabaha kusoo qaadanaya cuntooyinka. Halkaas dhuumashaal ayay ugu jireen ilaa buurta cabaar bay qodan tahay, muddo dheer bay qodan tahay oo la dhex soconaya. Waa arkaysaan sida muuqaalada inagu soo gaareen. Xaqiiqdii aniga mataqaanay ma hubo muuqaalkan, kolley baraha bulshadan kasoo qaatay, laakiin dadka inta badan waxay lahaayeen waa buuraha Calmiska. Inay meel kala tahayna waa laga yaabaa, waayo muuqaalo badan waxaa jira iska soo qaato oo laleeyahay mataqaana waa halka ayaga ah. Marka inay tahayna 100% way dhici kartaa lafteeda, laakiin inay buuraha noocan kale ku dhuumanayaan oo sidan ay ku yihiin xaqiiq wey, waa la ogyahay, ninkaas wuu ogyahay. Marka nimankii naflacaari wey meesha iyada ah uma laba dhinac laga fadhiistay, dhowr berin baa la gaajeeyey sidii bambooyin loogu tuuray loogu gelinay meesha iyada ah. Marka waa baaba'een nimankii, wax meesha u yaala mataqaanaa ma lahan, waa halaagsameen. Waxaa weeye dulmigii iyo hagardaamadii ay wadeen baa kasoo baxday. Okay, barnaamijkaasa insha Allah yaan falanqeyn doonaa haddii aba yiraahdo. Waa arkayseenoo maanta nimankii jabka gaaray waa kii hadda muuqaalkii maqribka idinku soo gudbiyey oo Telegramka aad kasoo daawateen nimankii Marookaanka ahaa ee halkaas maanta lagu xasuuqay ama lagu baabi'iyey. Iyadoo taasi ay jirta, marka nimankii maalmihii u dambeeyey aad bay u daciifeen, weliba tan iyo markii laga burburiyey warshad ku sheeg ee qaraxyada ku samaysanayeen iyo agab tiro badanba markii laga burburiyey, markii saadkii ay waayeen, markii lacagihii tirada badnaa ee dadka ay ka qaadi jireen cunuqabateen laga saaray, markii dadka shacabka ahaa ee dowladdu ay midoobeen, waxyaalo badan markay soo baxeen, nimankii waagaa ku bariyey, waaga ayaa ku bariyey, waxayn filaynin baa kusoo baxay. Isma aysan lahayn Puntland baa intaa dareeri oo 3 bilood muddo ku dhow dagaal idinla geli oo idin baabi'in oo buuraha intaa la eg dhufaysyada ad adag aad ka samaysateen iyo idinku imaan. Meel la yidhaha Shabaab oo waxaa jirta, waa saldhigyada ugu dambeeyo sida laga sheegay, waana saldhig ama qalcad aad u adag weeye. Iyagii iyo Ilmo Cabdullaahi hadda kahor waxay ku dagaalayeen baa layidhi ilaa 21 maalin bay nigtaa isku hayeen oo ku dirirayeen oo ciddi gasho aysan si fudud aan looga saari karin. Laakiin sirdoonka Puntland way ogaadeen kaartadii dagaalka la jeexay bay qeyb mataqaanaya ka ahayd. Dadkii la shaqeynayay dhan baa garab maray, dadkii reer Puntland baa midoobay, reer miyigoodii iyo reer magaalkoodiiba. Taa marka waxay keentay nimankii in saadna uusan u imaaneynin, cid wax u keenaysa aysan jirin, cid soo booqanaysa aysan jirin, cid la hadlaysa aysan jirin, xabadda ku socoto naar naar. Marka xaalku wuu ku adkaaday, wuu ku adkaaday. Waxaa arrintana sii xoojiyey fadwooyinka culimada. Fadwooyinka culimada xaqiiqda waxaa way kaalin mug leh ayay ka qaadatay in dadka loo bidhaamiyo, loo sheego nimankan waxay yihiin. Waayo dadka qaar baa ku kadsoomay oo run mooday waxaan ay sheegayaan. Dowla islaamiya, dowla islaamiya marka lagu leeyahay waa dowla islaamiya oo islaamka dhan ay ku midaysan yihiin oo waddo saxa ku socoto wey. Laakiin nimankan waxooda waxaa wey wax iyaga yabyabteen oo been abuur iyo baaki ku habaysan oo ummadda lagu baabi'inayo, sumcadda diinta lagu dilayo yay ahayd.
Dowlad islaamiya saxa meesha ma jirin. Islaamku wuu jecel yahay hoggaan inay yeeshaan hal xaba ah oo ka amar qaataan. Waa markii laakiin islaamka aadan suurad xumeyneynin oo qof muslimka aadan dilaynin, masaajidka aadan u diideynin, ee diinta in la faafiyo aadan diideynin. Waxaas oo dhan markii lagaa helo oo qof muslimka xor u yahay diintiisa, uu arkayana inaad dadka la diriraysa ay cadow ay yihiin, qof ku yeelaya. Laakiin markuu ku arko adigoo mataqan diinta kasoo horjeedo oo dadka masaajidda ku laynaya, culimada waaweynaa dilaya, diinta la faafin lahaa diidan, dee meeshaas waxaa kasoo baxay marka in la doonayo hanti uruursi, hanti uruursi inay tahay. Dee nin kastaba wuu arkaya oo wax caad saaran mataqaanay maaha. Saa daraadeed marka waxaa weeye guulo waaweyn baa mataqaana ayaa la gaaray. Nimankaasna waa fashilmeen, culimadana fadwooyinkoodii tirada badnaa oo ay dadka u jeedinayeen waa la qaatay. Dadku way baraarugeen in nimankan ay fataaniin yihiin baa la ogaaday, inay faasidiin yihiin baa la ogaaday, in laska dhicin karaa la ogaaday, in lala diriir karaa la ogaaday awal. Laakiin intaasoo dhan lama ogeyn, waxaasoo dhan marka hore lama ogeyn. Hantiday qaadanayeen, dadkii iska dilayeen, waxay dhan bay sameynayeen, burahaas iska jijiifeen iska. Laakiin waxaa soo baxday marka in la iska celin karo, inay aadama yihiin oo hadday wax dilaan iyagan la dili karo. Maskaba haddaa ku istaagta ku qaniini, haddaa ku istaagan bannaankaasu kaa mari. Waa mas. Maska wadaa bisadan yarta guriga ku joogta adiga aada leedahayba oo guriga kugu nool, haddaa ku istaagta ku qaniini, idan way kula diriri. Haddaan tagoa ku xirta adhaa waan garaacaya, way si kaa celinaysaa, way kula diriri. Laakiin haddii aad taaban way kula joogaysaa. Saa daraadeed marka nimankan dadkii la joogay la noolaabay ku noqdeen oo ay qaniineen, qaniye iyo inay dilaan ayay bilaabeen. Waa la iska celi. Celis muxuu keenay marka? Inay iga baaba'aan, inay baaba'aan oo dunidan ka dabar go-aan. Waxaasoo dhan marka hore lama ogeyn. Hantiday qaadanayeen, dadkii iska dilayeen, waxay dhan bay sameynayeen, burahaas iska jijiifeen iska. Laakiin waxaa soo baxday marka in la iska celin karo, inay aadama yihiin oo hadday wax dilaan iyagan la dili karo. Maskaba haddaa ku istaagta ku qaniini, haddaa ku istaagan bannaankaasu kaa mari. Waa mas. Maska wadaa bisadan yarta guriga ku joogta adiga aada leedahayba oo guriga kugu nool, haddaa ku istaagta ku qaniini, idan way kula diriri. Haddaan tagoa ku xirta adhaa waan garaacaya, way si kaa celinaysaa, way kula diriri. Laakiin haddii aad taaban way kula joogaysaa. Saa daraadeed marka nimankan dadkii la joogay la noolaabay ku noqdeen oo ay qaniineen, qaniye iyo inay dilaan ayay bilaabeen. Waa la iska celi. Celis muxuu keenay marka? Inay iga baaba'aan, inay baaba'aan oo dunidan ka dabar go-aan iyo mataqaanaa yay keentay. Marka insha Allah wixii xooga soo kordha halkan baan kusoo dayn doonaa. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.